Haweeney baa aroos gashaa la yidhahday. Arooska ay gashay, habeenkii arooskeed gabdhaha waa qoraan. Ninkaa nin xun buu ahaa. Markaas bannaanka istaagay, waa nin tuugsanay dhahday. Ah, naga dhaaf haday, ah, raaxadaad naga hadlay, naga dhaaf, naga iridda noo soo xir. Ninkani waa ooyaa la yidhahday. Maxaa la maxad u oysaa ay dhahday idina. Ninka habeenka tugsanay anaan ahay yidhi. Ilaahay waa bedel qaatay. Fiir, ninkan wax waa bixin waay, sadaqada waa bixin waay. Ilaahay ku ka qar badan ayuu siiyey. Kii ayaa la fiyoweeyey, kan ayaa waashay. Haweeney baa aroos gashaa la yidhahday. Arooska ay gashay, habeenkii arooskeed gabdhaha waa qoraan. Waxay leeyihiin habeenkaas waa habeenkaygii, arooskaygii waa meel ay ku qortay. Arooska lagu jira ayaa nin tugtama imaaday oo barya iriddu soo istaagay. War iridda ninka taagan kac fiiriyu yidhi. Ninkaa nin xun buu ahaa. Markaas bannaanka istaagay, waa nin tuugsanay dhahday. Ah, naga dhaaf haday, ah, raaxadaad naga hadlay, naga dhaaf, naga iridda noo soo xir. Waxay yidhahday naagtii iyo ninkii cabbaar markaa joogeenba waa kala tageen. Ninkan waa waashay. Markaan kii fasta qaadanaya naagta waa waashay, suuqiisaas galay. Naagta waa isgaroobaysay, ku kala qaataa la yidhahday. Ku kala markaas qaatay. Habeenka dana arooskeeda, Ilaahay amarkiis, nin tuugsanaa irid soo istaagay. War waxaad dhahay, ninkan tuugsanaa kac soo fiiri bal cuntadan iyo ninkan nin fiican waa. Markaan cuntadan iyo raashinkan iyo adduunkan kac u gey. Gabadha waa soo qaaday, waa u geysi. Markay soo noqonaysaa oysaa la yidhahday. Waa oysi, oyhin bay qabsatay. War maxaa ku daar, maxaad u oynaas dhahay? Waxay dhahday, ninkaas tuugsanaa maanta hadda ka horaad qaatay dhahday. Arooskiisa anagoo saan u joogin ayaad nin iridda soo istaagay. Ninka asaga si xun baad yeelo, waa tagay yidhi. Markaan adigna fiicnaantaada fiir. Ninkani waa ooyaa la yidhahday. Maxaa la maxad u oysaa ay dhahday idina. Ninka habeenka tugsanay anaan ahay yidhi. Ninka habeenka tugsanay anaan ahay. Ilaahay waa bedel qaatay. Fiir, ninka wax waa bixin waay, sadaqada waa bixin waay. Ilaahay ku ka qar badan ayuu siiyey. Kii ayaa la fiyoweeyey, kan ayaa waashay. Maxaa yeelay nabiga salawaatullahi wasalaamu caleyh xadiid wuxuu noogu sheegay: maa min yowmin yusbacu fiihi alcibaad ilaa malakaani yanzilaan, waqaala axaduhuma allahuma acdi munfiqan khalafa, waqaala alaakhiru allahuma acdi munfiqan talafa. Nabigu wuxuu leeyahy salawatullahi wasalaamu caleyh, maalin ma jirto oo ugu baryo ilaa laba malag baa soo degi. Midna waa duceey yuri nabiga salawatullahi wasalaamu caleyh, midna waa habaartamaa. Kan ducaynaa muxuu leeyahay? Ninka maanta wax la baxa, Ilaahow bedelkiisa sii, Ilaahow xoolihiisa barakeey, Ilaahow waxaan sii. Ilaahayna maalinta qiyaama wax kala maharsan doon. Inamaa yasta'dilu lmu'min yowma alqiyaama min dilli sadaqati yaa layidhahde. Maalinka oraxda aysaan u kulushahay, sadaqadan baad hergeli doontaa. Marka insha Allah nabiga haddana wuxuu noo sheegay isla xadiidkii, ninkii wax bixin waay xoolo in laga qaada oo malaga ashabaaraya.